Taagta darani si uu u sii cimri dheeraysto, waxaa haatan uu bilaabay qorshe dhagareedya ay ka mid yihiin iska horkeenka bulshada, isagoo abuuray colaad beeleedyo laysku mashquulinayo dadka dhexdooda, qafaalka iyo qasab ku ciidamaynta dhallinyarada, dhaca iyo aruurinta hubka. Waxaanu ugu horraynba guddoomiyaha xarunta dhexe si guud uga warbixinayaa gebi ahaanba xaaladaha halganka iyo tan bulsho ee waddanka Ogaadeeniya.
Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay. Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan halkan salaan qaali ah uga gudbiyo dhammaan naftuurayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya iyo dhammaan shacbiga Ogaadeeniya iyo xubnaha jawxee dibad iyo gudaba ku sugan. Waxaan jeclahay in bal xilligan xaadirka qorshaha cadowga ee ku wajahan shacbiga Ogaadeeniya in aan halkan kasoo gudbiyo. Waxaa kamid a xilligan qorshayaasha cadowga uu wado isku dhufashada beelaha wada degan ee walaalaha ee Soomaalida Ogaadeeniya, taasoo ujeedada uu ka leeyahay ay tahay inuu shacbiga dhexdiisa khilaaf ku abuuro si uu u cimri dheeraysto, ugana leexiyo hadafka halganka ee ONLF ay wado ama JWXO ay wado, si ayna kaalinka kaga aadan ayna uga qayb qaadan. Waa laba, qasabka deegaaninta shacbiga oo ujeedada uu ka leeyahay ay tahay in uu kontaroolo ama gacanta ku dhigo, isagoo aaminsan inuu ka ilaalin karo ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee howlgallada kala duwan waddanka ka wada. Saddex, deegaanada qaarkood markii uu cadowga howlgallo kala duwan ay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ay ku sameeyaan, sida falal gaadmaa, mirca iyo burburinba, ayaa wuxuu cadowga isku dayaa idinkaa laygu soo kiin dhuuntay oo laygu soo gabanaya, haddana kala noqda. Waa qorshayaal haddana marka qaarkoodna soo ururiyo, marka qaarkoodna dadkii kale cayriyo, dib u celiyo. Sidoo kale waxaa uu isku dayayaa beelaha qaarkood ee walaalaha ee wada degan ee Soomaalida Ogaadeeniya inuu badhna deegaan ka eriyo, uu yidhaahdo idinkaa ONLF taageera, idinkaa soo dhaweeya, idinkaa sabab u ah inay dhibkan ii geystaan, marka idinku waa inaad guurtaan. Meelaha qaarkood hadda qorshayaashaas ka socda waa qorshayaasha hadda cadowga fulinaya kamid tahay. Waxaa kale oo kamid a iyadana hubka uu qasab ku ururinayo, uu danta uu ka leeyahay in ay tahay in uu shacbiga nugleeyo, shacbigana uuna halgankan hubaysan oo maalin maalinka ka dambaysa isa soo taraya oo shacbigaa wadee isaguna uga qayb qaadan oo naftiisa iyo maalkiisa iyo hubkiisa uga qayb qaadan, in uu naafiyo, uu hubka ka ururiyo, waa uu dhufaano ujeedadaas wey, taasna hubka uu ururinayo. Sidoo kale danta kale uu ka leeyahay u helisaana waxaa weeyaan inuu ciidamo isaga u adeego oo dhuuni qaatayaala inuu ku hubaysto, waa qorshayaashay kamid tahay.
Taliska wayaanaha ee dhigyacabka ahi waxa uu waayahan caadaystay in uu bulshada iyo weliba beesha caalamka ku marin habaabiyo riwaayad beenaad aan waxba ka jirin oo ugu magacdaray doorasho. Xaggayse ku dambeeyeen ururadii gacankurimiska ahaa ee wayaanuhu sameeyey? Maxayse ku dambayn doontaa doorasha ku sheegta wayaanuhu? Waa kana mar kale naftii hure Sulub Cabdi Axmed.
Waxaa qorshayaasha cadowga xilligan Ogaadina gudaheeda inuu ka fuliyo uu doonayo isku taxaruujinayo si guud ahaan uguma fuliyeyso, laakiin uu dacaayad ahaan u adeegsadaa wax doorasho ku sheeg la yidhaahdo oo uu xilligan waxaan kala qaybgelaynaa doorashada Ethiopia ka dhacaysa ay ugu magac dareen. Ujeedada ay ka leeyihiinna ay tahay in ay tusaan caalamka dacaayad beena oo ah Ogaadenia awal way ka dildhici jirtay, laakiin halgankii ka socday baanu wax yeelaynay, waanu naafinay. Ujeedada ay inay tusaan caalamka ay tahay, laakiin waa dhigeediibaa taa dhigeediilayo wax ay naafiyeen ma jiree, ay xusheen oo ay xeryaha ciidamada ku buuxinayaan kaalashooda iyo magacdooda oo iyagu danahoodan u fulinaya ay soo xusheen, laakiin wax doorasho ka dhacaya ma jiro. Waxaa tusaale inoogu filan ururadii dimuqraadiyadda Ethiopian ka qayb gelaynaa yidhi, sidii ururka dimuqraadiga Soomaali Galbeed sheegtay, ururkii muxuu ahaye Duuli Webi iyo ururo kale oo lamida, in ayna hadda wax ka qayb qaadasho ay sameeyeen una jirin. Way ka qanceen, si toosay hawshaa uga qanceen. Marka taasaa tusaale inoogu filan oo iyagu inay ciddan ay wayaanu wataanuna ay meesha ka soo baxayso.
Sidaan ka wada dheragsannahay, Al-Itixaad waxay isu dhiibeen gumaysiga Itoobiya. Haddaba asal ahaan Itixaad maxay ahaayeen?
Jiritaan intee la eg ayayse ku lahaayeen gudaha waddanka Ogaadeniya? Shacabka reer Ogaadeniya muxuu ka aaminsanaa? Maxayse ku dambayn doonaan Al-Itixaad? Waa kana mar kale Nafti Hure Sulub Cabdi Axmed.
Itixaad haddana Soomaali Galbeed la baxday, saddex marxaladood bay soo martay. Kolba duruufta ay danahooda inay ku wataan ay doonayeen bay la jaan qaadayeen. Marka xilli ay uu aloosnaa kaarhka ama magaca Itixaad la yidhaahdaa ayay la saan qaadeen, taasay riwaayadda kula jiri jireen oy hawshaas Itixaad bay in waxoogaa kusoo hawlgaleen. Itixaadkii markii uu yar ciriiri galay socon waayana, bal jabhadeyn iyo haddana isku bedeleen oo shaarkii Itixaad waxay kaga sii xoogsiibteen Soomaali Galbeed waxa la yidhaahdo. Haddana waxay u xoogsiibteen cadowgii hantideena boobayay, dad dalkeena gumaysanayay, inay maanta waanu isu dhiibnay ay yidhaahdaan. Taasna inuu halgankoodu socon waayo waxaa markhaati nooga ah Ogaadeen gudaheeda shacbigeenii baa iska soo taagay, shacbigeenii baa garab siin waayey, shacbigeenii baa saaray. Markuu shacbigii saaray halgii ka halgami kari waayana, waxay ku kaliftay inay Soomaaliya u cararaan. Iyagoo Soomaaliya ku sugan bay hadda iska soo dhiibeen. Markay iska soo dhiibeenna waxay propaganda u adeegsanayaan inay Etoobiya halgankii hubaysnaa ay wadeen uu ay maanta sidan dan moodeen, shacabkana ay dan u tahay. Laakiin shacabka Ogaadeniya waxaa dan u ah inuu xoroobo. Shacbiga Ogaadeniya wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga qori caaradiis kaga xoreeyo, barye iyo muxuu ahaaye sabaal midna inuuna kaga tegay mudan yihiin. Taana waxay ku kalsoon yihiin oo hormuudka ah ONLF. Markaa taas waa wax laga wada dheragsan yahay. Marka tusaale unbaan maahmaha Axmaariya yaa waxay ahayd: guriga aabbaha haddii la boobayo adna la boob. Marka kuwii kililka magaciisa ku adeegsanay, dadka ku adeegsanaya, dadkiina gumaysanaya, cadow u adeegay, kuwan bay ku biireen. Markaa boobka ummadeena iyo hantideena unbay ka qaybgelayaan. Insha Allahna kuwaas la boobayay iyo kuwa soo adeejiyey, kuwa boobayaba, inaan waxaan rajaynaynaa aan ku kalsoonnahay in aynu ka xoreyn doono.
Sida aan wada ogsoonnahay, gumaysatada Itoobiya waxa ay shacabka Ogaadeniya ku haysaa xadgudub iyo xasuuq joogtaa. Haddaba intay la eg yihiin tacadiyada iyo dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee shacabka la gaadhsiiyey? Qayb intee la eg bayse ku leeyihiin kooxda Hawaarin iyo maleeshiyaadka kale ee faraha badan ee Itoobiya abuurtay? Muxuuse yahay go'aanka shacabka Ogaadeniya? Waa kana mar kale guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Nafti Hure Sulub Cabdi Axmed.
Waxaad la socotaan shacbiga Ogaadeniya waxyeelada wayaanaha kasoo gaaraysa iyo tacadiga ma lahayn muxuu ahaaye wax tira kooban. Wuxuu ahaa joogtuu ahaa xasuuq aan loo meeldayin baa yaa ka dhacay goboladiina dhammaan, wuuna sii socdaa, haddana wuu ka socdaa. Wuxuuna ka sii daray xilligan ay u arkeen inay dadkan way u nasab sheeganay ay yidhaahdeen ee lasoo adeejiyey ee magacyada kala duwan loo bixiyey, Hawaarin iyo Barabaraale iyo muxuu ahaaye Naar Jecel. Kuwaasaa cadowgiina maanta uga daran wayaanaha laftiisii dhibkay u geysteen intii ay hadda hawlgelayeen, oo iyagoo hadda waa sii gabaabsi aba intay hawlgelayeen waxyeelada dadka u geysteen waxay gaadhaysaa 2009-kii ilaa iyo xilligan aynu hadda ku jirno dad aan ka yarayn ilaa 200 oo qof ayay dileen. Muxuu ahay harqoodka gumaysiga luqunta hoos dhigan waaye shacbiga Ogaadeniya oo keena diida oo diyaar u ah inuu ka xoreeyo gumaysiga. Waxayna ku dhiiran yihiin in ay halganka ONLF ay wado ku baraarujiyaan si ayna u daalin oo ONLF kaalinka kaga aadan ay ka soo baxdo. Annagana ballan ONLF waxay ku qaaday inay shacbiga ballanqaadka ay u samaysay ka dhabayso. Waxaanan ku rajo weynahay in sifaalaha hadda socda ONLF halgankan ay waday hormuudka tahay inuu maanta meel laysku hadlayn karo uu marayo. Sidaa darteed waxaan ku boodinayaa shacbiga Ogaadinaya dadaalkii iyo dhiiranaantii iyo garab istaagii ay garab istaageen ONLF inay sii xoojiyaan cadowga gumaysiga ee wayaanaha ay maya ku yidhaahdeenna mayadii inay ku adkaystaan. Waa xaqiiqa guusha aan doonayna inay gaarayno, wayna soo carfaysaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay, dhiiggiisa sharafta leh dhulka hooya awgii, nafta nafta dhiibaye huraye, way nafta nafta dhiibaye huraye.
Dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii idaacaddeenna galabnimo.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Isagoo aan dhaqaaliyo dhadhaamiyo facaarabin amatoo dhacaysiyo dhimbilo colaadiyo dhimasho dhimashada ku talagalay, way dhimasho dhimashada ku talagalay.